Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa golaha federationka dalka Etoobiya oo kulan isugu yimaaday, iyagoo soo saaray go-aamo deg deg ah oo wax looga qabanayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa la joogaa Ilka Case oo arrimaha dalka Etoobiya saacadihii ugu dambeeyay indhaha ku hayay. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaameynaa mar kale. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo sidoo kale golaha federationka oo kulan deg deg ah isugu yimaaday maanta. Sidiiba horey aan daawadayaasha barnaamijyo hore ugu sheegnay, maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha November, waxaa kulan deg deg ah la isugu yeeray golaha federationka dalka Etoobiya si looga arrinsado xaaladahan soo cusboonaaday iyo dagaalada socda. Golaha federationka ayaa kulankii deg deg ahaa ee ay saaka isugu yimaadeen waxay uga arrinsadeen xaaladda dalka, gaar ahaan dagaal ka socda waqooyiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada maamulka Tigreega. Golaha federationka ayaa waxa ay kulankoodii ay yeesheen xaalad dalka ka yeesheen, waxa ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen in waxaa weeye dowladdu ay faragelin toos ah ku sameyso gudaha maamulka Tigreega, isla markaana awood loo adeegsado si maamulka meesha ka jira looga saaro. Goluhu sida aan hadda xusnay, dhammaantood intii meesha soo timaaday waxay isku raaceen. Dee dabcan dad baa laga yaaba inay isweydiiyaan, dagaal kuwa socday, faragelintuna dowladda horey bay ugu sameysee, maxay tahay hadda golaha federationka sharciga ama maaragtay faragelinta ay ansixinayaan? Goluhu dabcan waa sharci dejin. Marka xaalad soo cusboonaatana inta badan waxa ay kasoo saaraan go-aamo culus. Waan ognahay oo intii khilaafku uu jiray dhowr jeer bay soo saareen warqado kala duwan iyo diinina loo jeedinayay maamulka TPLF ama Tigreega. Marka si maaragtay loo sii xoojiyo oo maaragtay sharciyo loogu yeesho faragelinta lagu hayo maamulka Tigreega iyo in maaragtay awood loo adeegsado iyo goluhu ansixiyeen. Goluhu marka waa marjica. Marka haddii dhowaan xitaa uu wax yimaado, goluhu waxay noqonayaan kuwa lagala xisaabtamaya ee arrintan waxaa weeye iyagu maaragtay u noqonaya buddhiga ama salku noqonaya. Marka maadaama ay sharci dejin yihiin, waxay dowladda u ogolaadeen inay awood u adeegsan karto, faragelin toos ahna ay ku sameyn karto, waxaa weeye dagaalkana uu maaragtay ay dowladda ku qaadi karto oo ay sii wadi karto si maaragtay kooxdan TPLF meesha looga saaro. Sidoo kaleete golaha federationka waxyaabaha ay ansixiyeen ka mid ahaa ama waxaa ka mid ahaa ee ku saabsan arrimaha dagaalka in maamul kumeel gaadh ah loo dhiso ama laga hirgeliyo ama ay dowladdu u dhisto ismaamulka Tigreega, maamulkaas oo toos u hoos imanaya dowladda federaalka Etoobiya. Waan ognahay bishii Agast ee 2018-kii markii magaalada Jigjiga ay waxaa weeye qalalaasuhu uu ka dhacay, waxaa weeye xilligaasi dabcan deegaanka uu ka arriminayay madaxweynihii dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Dowladdu xilligaas waxaa la dhisay maamul oo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ahaa qofkii loo magacaabay deegaanka inuu maaragtay si kasii arrimiyo inta waxaa weye doorasho laga gaarayo, ilaa haddana xilka haya. Sidii marka deegaanka Soomaalida lagu sameeyey, dowladda federaalka waxay dooneysaa in ay maamul u dhisto waxa weeye Tigreega si maamulka hadda jira meesha looga saaro. Marka weerarkii iyo dagaalkiibaa weli socda. Ra-iisul wasaaraha oo mar kale hawshan ka hadlaya oo dagaal ka hadlayna waxa uu sheegay in hubkii iyo gantaaladii la doonayay dalka in cadowga looga difaaco cadowga Tigreega uu yiri ay doonayeen inay u adeegsadaan in dalka ay ku dumiyaan, in waxa weeye laga hortagay oo la fashiliyey, islamarkaana waxa weeye la burburiyey. Marka xaaladda aad bay u khadhaadhahay, khasaare fara badan baa jira ilaa hadda, laakiin lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray iyo maaragtay cidda guusha leh ama dagaalka ku gacan sarreysa. Laakiin dowladdu waxay wacad ku martay in dagaalka ay sii wadanto iyo howlgalkan ilaa meesha laga saarayo ama laga ciribtirayo nimankan TPLF. Go-aanka maanta ka soo baxay golaha federationka ee baarlamaanka federaalka dalka Etoobiya waxa uu horseedayaa in awood xad dhaaf ah oo intii hore ka badan waxaa weye loo adeegsado Tigreega si meesha looga saaro, in waxaa weeye sharciyo waxaa weeye ay iyagu meel mariyeen Loo adeegsado nimankan Tigreegaha si maaragtay awoodooda loo wiiqo oo meesha looga saaro. Dowladdu marka howlgalkii ayay sii xoojinaysaa, waxayna ku howlan tahay sidii maamul loogu dhisi lahaa isla marka waxaa weeye TPLF iyo maamulka hadda meesha ka jira awoodooda la wiiqo ee meesha laga saaro. Marka lama ogo inta ama muddada ay qaadan doonto ee uu socon doono dagaalka, laakiin dowladdu waxay moodaa qaabka hadda wax loo dhigayo, sida maamulka macnaha la ansixiyey oo maamulka meelgaara in loo dhiso Tigreega, inaad moodo dowladdu ay waxoogaa muujinayso in waxaa weeye awooddii faraha badnayd ee Tigreega in ay wiiqday oo meesha ay ka saartay, islamarkaana la doonayo markii saa waxaa weeye Tigreega ama TPLF maamulka hadda meesha ka arrimaya looga saaraba in maamulka meelgaara meesha laga dhiso, si maaragtay sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii loo ilaaliyo oo aysan qalalaase iyo dhib kale uusan imaanin. Marka xaaladda aad bay u cakiran tahay. Guud ahaanba saameynta dalka Etoobiya aad baa looga dareemayaa, dalalka dariska sidoo kaleeto iyadana waa laga dareemayaa. Dee Suudaan oo kaleeto waan ognahay xadka ayay xidhay oo ma jirto wax dhankeeda u gudbi kara, oo waxaa weeye dhankan Tigreega xiisada maarata kasoo cusboonaatay ayay sababtu ugu weyna ay tahay. Dowladduna marba markas dambeysa gulufka iyo dagaalka ay Tigreega ku hayso way sii xoojinaysaa. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleete wareysiga uu bixiyey xilliga uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gudaha Tigreega ay ka bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo in maaragtay Tigreega meesha looga saaro oo awoodooda lagu wiiqo, si maaragtay waxaa weeye dowlad ku meel gaadhaha looga dhiso gudaha maamulka Tigreega. Xaaladdu marka aad bay u culus tahay, aad baa meesha loogu hayaa warbaahinta marka aad fiiriso midda maxalligaha iyo midda caalamigaha iyo baraha bulshadahaba, aad bay dadku u hadal hayaan, aad baa looga hadlayaa halka ay hawshan ku dambeyn doonto. Sidaan horeyba u sheegnay, dee dalal warbaahinta inta badan waxa ay ka digayaan ama ay warbixinada ay qorayaan ay ciwaano uga dhigayaan Etoobiya in maaragtay macquul ma tahay in dagaal sokeeye ay madaxa la gashay. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, gaar ahaan waxaa weeye kuwa maaragtay militariga, ayaa iyaguna in badan oo kamid ah loo dadgurayey meelaha uu dagaalku ka socdo, oo waxaa weeye qeyb ka qaadanaya sidii maaragtay awood loogu adeegsan lahaa TPLF si maaragtay muddo kooban loo soo gabagabeeyo. Marka culeysyada marka dhanka dibadda uga imaanaya dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka in la joojiyo, wadahadal lagu xaliyo, oo dowladduna ay maaragtay diidan tahay oo ay dhagaha ka furaysanayso, ayaa wuxuu keenayaa sababtu inay tahay in dowladdu ay dooneyso in inta maaragtay dagaalka uu sii daba dheeraanin in waqti kooban intii awood iyo culeys la saaro Tigreega dibba meesha laga saaro, si baaqiyadan maaragtay soo baxaya dowladdu aysan ugu sii daba dheeraanin, oo iyada inta badan laga codsanayo in bal hawshan waxa weeye la dejiyo oo xaaladda la qaboojiyo oo dagaalkan uusan sii soconin, maadaama uu dhibaato maaragtay culus horseedayo oo laga cabsi qabo inuu xuduudaha ka baxo oo dalalka deriska xitaa uu saameyn ku yeesho. Marka golaha federationka ee go-aanada hadda maanta ay soo saareen waa mid lagu sii xalaashanayo weeraradii lagu hayay nimankan Tigreegaha oo sharci loogu raadsanayay, islamarkaana sharci iyo maaragtay u noqonaya adkeyn iyo maaragtay qorshayaashii dowladda marka hore ay maaganeyd ee ku aadanaa tallaabooyinkii horeyba ay dowladda u dhaqaajisay, waxaa weeye nimanka Tigreega ah ama maaragtay dagaalada lagu qaaday. Qorshahan sidoo kaleete waa mid maaragtay dowladdu haddii dhowaan tusaale ahaan ay xawladdu cuslaato oo waxaa weeye ay noqoto dowladda in lala xisaabtamo, ay doonayso dowladdu in ay tidhaahdo annagu sharci baan u adeegsanay, islamarkaana golaha federationka ayaa waxaa weeye ansixiyey in weerar lagu qaado, faragelin lagu sameeyo, dowlad kumeel gaaraha loo dhiso Tigreega. Marka waa qorshayaal adigu lagu xalaashanaya howlgallada socda, sharci loogu sameysanayo si dhowaan wax saameynaya wax caqabadaha dowladda iyo maaragtay maamulka hadda jira ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu horkacayo aysan ugu imaaneen. Xaaladdu marka si kastaba way adag tahay. Ciidamo fara badan baa maaragtay kusii qulqulaya goobaha ay dagaalada ka socdaan oo ay u badan tahay xadka maaragtay waxaa weeye ay wadaagaan ismaamulada Amxaarada iyo Tigreega, oo iyagu markii hore laftiskoodu deegaano maaragtay gooni ah isku hayay, oo markii hore maaragtay inta badan khilaafka iyo maaragtay muran uu u dhexeeyey. Marka waxyaabaha khilaafka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega ee ku aadan deegaanada lagu muransan yahay Tigreega ay gacanta ku hayeen waa waxyaabaha xiisada maaragtay sii kordhiye weeye. Amxaarada oo kale iyadoo laftiskeedu Awood xad dhaaf ayay adeegsanaysaa oo ku aadan in maaragtay deegaanadii markii hore Tigreega gacanta ku hayeen in iyada gacanteeda ay soo galaan, oo dagaalka waxa weeye qeyb libaax leh ama maaragtay qeyb weyn ayay ka tahay, oo ciidamo fara badan ayay halkaasi geysay. Ciidamada federaalka laftikooda, ciidan Amxaaradu ama ciidanka gaarka Amxaarada ama maamulka Amxaarada ayaa kabaya. Horena waan u sheegnay in ciidan ilaa 10,000 gaaraya oo dhankan Oromada ka yimaaday ay gaareen deegaanadan maaragtay Amxaarada si maaragtay dagaalka iyo howlgalka ay qayb uga noqdaan. Canfarta lafskeedu ciidamo ayay waayad xuduudda dhoobtay oo iyagana qayb dagaalka ka ah. Marka waxaa la doonayaa in dhinac walba dagaal looga furo si awoodooda loo wiiqo, howlgalkuna uu muddo kooban u qaato oo uusan usii daba dheeraanin. Marka waan ogaan doonaa mar walba daawadayaasha, sidaan horeba ugu sheegnay, xaalka halka uu marayo ayaan waxaa weeye usoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu sheegay in xeryihii maaragtay waqooyi ciidamada sida maaragtay Badme oo kale iyo laba xero oo kaleete oo ahaa goobihii ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Tigreega in waxa weeye ay ciidanka dowladda federaalka ay iska difaaceen, islamarkaana waxa weeye la fashiliyey howlgalladii iyo maaragtay weerarkii ay soo qaadeen Tigreega, gacanta sarena hadda ay dowladdu leedahay. Dhinaca hadda Tigreega markaa fiirsana, iyagu marka ay hadlayaan waxay u ekeysinayaan niman maaragtay difaac ku jira oo maaragtay weerar iyo guluf colaadeed uu ku socda, islamarkaana iyagu diyaar u ahaa in ay waxa weeye iska difaacaan mar walba, awoodoodana ay adeegsadaan, ayna waxa weeye fashiliyaan oo ay ka guuleystaan dowladda federaalka iyo maaragtay dagaalka ku socda. Marka labada dhinac markaa fiiriso qaabka ay u hadlayaan waa kaafiyo kala dheeri. Ra-iisul wasaaruhu tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxa weeye muusan istaagin, oo marra warbaahinta ayuu waxa weeye toos ula hadlayaa oo uu fadhiyaa, marra baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka ayuu maarata qoraallo soo dhigaya, isagoo marba ka warbixinaya ama maarata xoga ka siinaya dadka sida dadka Ethiopia sida ay wax u socdaan. Dhinaca kalete, golaha federationka waxyaabaha hadda markii ay kulanka yeesheen ay soo saareen waxaa ka mid ah baaq ay u jeediyeen shacabka dalka Ethiopia oo ku aadan in maaragtay ciidamada dagaalamaya ee dhanka dowladda federaalka ka socda ee Tigreega dagaalka kula jira in ay garab iyo gacan ay siiyaan si maaragtay waxa weeye nimankan Tigreega ahaa muddo kooban meesha looga saaro, islamarkaana dowlad ku meelgaar ah oo dowladda federaalka hoos imanaya meesha looga dhiso. Marka xaaladda kolba sida uu wax noqda iyo go'aamada soo baxa iyo maaragtay waxyaabaha kasoo cusboonaada dagaalka socda oo maaragtay khasaare weyn dhaliyay, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Khasaaruhu aad buu u ballaaran yahay oo khasaare weyn baa jira tan iyo maaragtay intii uu waxa weeye ama khasaare baaxad tan iyo intii dagaalka uu bilowday, laakiin ilaa hadda lama qiyaasi karo, lamana qeexi karo, lamana caddayn karo si rasmi ah waxa weeye khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay. Laakiin khasaare ba'an baa jira. Maalintii afraad dabcan dagaalku dee wuu galay, waan dareemi karta marka dagaal noocaasi oo kaleeta ah oo diyaarado la isu adeegsanayo oo dowladda federaalku ay duqeymo gudaha Tigray ka geysanayso oo maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan la isu isticmaalayo oo meelo kala duwan ka socda, khasaaraha uu leeyahay baaxadiisu qof walba caqli uu dareemi karaa. Laakiin maadaama ila madax banaan meesha aysan joogin, ilaa hadda cid maaragtay si madax banaan u xaqiijin karta ma jirto. Internetkuna in badan oo kamid ah goobaha dagaalka uu ka socdo waa uu go-an yahay, oo waxa weye dowladdu waxay ka hortegaysaa in isgaarsiin nimankan TPLF ay helaan si maaragtay ama gurmad ay u helaan ama maaragtay waxa weeye taageero ay u helaan. Dhanka Suudaan oo kaleete meelaha muhiimka u ahaa bay ka mid ahayd nimankan Tigreega ahaa si maaragtay wixii dayactir ahaa ay uga helaan waxa weeye dhanka hubkaha iyo maaragtay gaadiidka dagaalka. Laakiin xagga haddii laga xidhay laftooda waxay ku tahay maaragtay dhabarjab, oo dagaalka maalinta uu bilaabanayey waxay ahayd Khamiistii, marka Arbacada markii sii adii habeenkii Khamiistii saqdhex ayay ahayd. Marka maalintii Arbacadii niskii dambe ayuu madaxweynaha Suudaan ka duulay dalka Etoobiya oo uu booqasho ku joogay. Waxyaabihii ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Suudaan ka arrinsanayeenna waxaa inta badan uu ahaa arrintan dagaalka iyo sidii maaragtay dhanka xuduudda haddii Tigreega aadaan sidii waxaa weeye ay u xiri lahayd maaragtay Suudaan oo aysan ugu ogolaan lahayn in wax baxsadaha oo Tigreegaha ay dhankaas ay u gudbaan. Sidoo kale horeyba daawadayaashana waan filaya waa la socdeen, waan u gudbinay sarkaal muhiim aha oo Tigreega oo kasoo jeeday ama qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday oo ciidamada federal ka tirsana yaa gacanta lagu dhigay, kaas oo la sheegay inuu maaragtay xogo bixinayo oo Tigreega uu siinayo ku aadan arrimaha dagaalka iyo qaabka ciidamada federaalka ay wax u wadaan. Marka dagaal waxaa weeye cidiyaha maaragtay lagu dagaalamayo oo meel walba laysu adeegsanayo oo warbaahintii galay oo maaragtay khadkii internetka iyo biyihii iyo korontadii galay dhanka isgaarsiinta oo nooc walba leh ayaa la isu adeegsanaya, oo maaragtay cir iyo dhulba leh, oo maaragtay awoodo maaragtay culus Ay isu adeegsanayaan labada dhinac, oo mid mid kale uu doonayo in maaragtay uu waxa weeye uu maaragtay kusoo afjaro awoodiisa maaragtay muddo kooban. Waan ogaan doonaa marka halka uu wax salka dhigto iyo maaragtay sida uu wax noqdo. Daawadayaashana marba waan la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.